Miisaaniyaddan 2019 haddaan indhaha marmariyey, waxaa ka maqan meelo badan ama dhowr meelood oo qarankan dee laga filaayey inay hanti badani ka soo baxday ayaan halkan ka muuqanin. Haddaan hore ugu maro, dee waxa weeye assets badan oo aynu lahayn oo qarankan muhiim u ahaa oo hanti fara badani ka soo bixi jirtay oo qarankan ay ka soo geli jirtay waa la kireeyey. Kiro ayaa lagu sheegay. Waxaa ugu horreeya garoonkeenna caalamiga ahaa ee Berbera oo laga kireeyey Imaaraadka Carabta, dee wuu kiraysan yahay. Weliba waxa aanu xoogaal haynaa safaru madaxweynuhu ku tegey Imaaraadka, heshiiskii markii hore lagaga kireeyey in weliba kiradii la kordhiyey, lacagta ku kiraysayna lagu qiyaasayo ilaa lacag 30 milyan oo dollara, taas oo miisaaniyadda qaranka wax badan ka tari lahayd. Dee halkan kama muuqato. Halkan saldhiggaasi wuxuu ku kiraysan yahay miisaaniyaddan qaranka dee kama muuqato. Waxa weeye saldhigga Berbera, Farxaanow, ma haddaanad la soconina aad u dhegayso. Example haddaan u soo qaato, madaxweynaha Jabuuti mar la waraysanayey oo la yidhi maxaa kaa soo gala saldhigyada, wuxuu wuu kala wada sheegay ilaa 40,000 ilaa 15,000 baa ugu hooseeyey, ilaa 300 iyo dheeraad milyan ayaa ka soo galo miisaaniyaddii ku cadday buu yidhi. Waxa weeye waa lafdhabartay ka tahay miisaaniyadda qaranka. Waxaan leeyahay miisaaniyadda in lagu caddeeyo. Wasiirkii aanu weydiin lahayna dee waraaquhunbaa la qaybiyey, ma imanin oo golaha lama horkenin si waxaan wax looga weydiiyo. Waxaan qabaa anugu in la soo raaciyo miisaaniyadda qaranka hantida intaa leega hadday maqan tahay, deeyeennaan gabbooyin ku meeraysanna ha lagu soo caddeeya lacagtani xaggay jirto oo miisaaniyadda qaranka la soo geliyo. Taasi waa ta saldhigga. Dekeddii DP way la wareegtay, dee kiray ahayd. Kiradu waxaan jecelahay ilaa 6 milyan, 5 milyan ilaa 6 milyan bay ahayd in ayay ahayd, 6 milyan baan jecelay inay ahayd lacagtii lagu kareeyey dekedda. Waxa kaloo ayana soo raacayay lacagta guud oo ka soo baxday dekeddo ayana lagu yeelanayay 10% iyo faa'iidaduna iyana beersentiya ku lahayn. Dee taana wax allaaliya wax miisaaniyadda qaranka kaga jirtaa ma jirto. Waxaanan qabaa inay dee halbowlihii qaranka, hantida ugu weyn ee qaranku leeyahay inay tahay. Dee mar hadday kuwaasi ka maqan yihiin, anugu ma qaban ansixiyo miisaaniyaddan ilaa lagu soo daro, ilaan waa hanti weyn oo qaranka wax taraysa oo imika meel allaaliya meelay ku maqantahay aynaan garanayn. Anugu waxaan qabaa goluhu inuu arrinkaa aad iyo aad u eego oo aad iyo aad uga fiirsado. Waxaa kaloon ka hadlayaa sannad walba imika waxaan u malaynaya inta aynu miisaaniyad dhowr iyo labaatankaa sane aynu dowladnimada haysanay, miisaaniyadun baynu ansixinnaa. Warde miisaaniyaddu wasaaradoo qura maahee, gobolladii waxba ma gaadhaan. Waxaannu u baxnay imaka safar baanu kaga nimi gobolka Saaxil, annagoo guddigaa nala diray, isuduwayaashii baannu la shiray. Miisaaniyad baad sheegaysaa in ninka ugu badan $100 ayuu mushahar u qaataa. Shidaal ma laha, gaadiid ma laha, wax allaa stationary ma leh, bidrool ma laha. War miisaaniyaddu wan weyn badhi ku sugiyee noqono. Dee nimankan wasiiraa tigidhadooda Iyo masaariiftoodii iyo yaynaan ku ansixinin meesha in badanoo hore waa laga hadlo, waxaa la yidhi miisaanadda ha la goboleeyo. Siday ahaan jirtay secondary yaan la iska dhegatirin, aad ha loo dhegaysto. Haa, mid aad ha loo dhegaysto, secondary badan baa jire. In waagii dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre dee mala dowladi waxa weeye gobollada marka miisaaniyadda la ansixiyo halkaasaa warranties baa loo diri jiro, dee isuduwo waliba waaran baa tegi jiray, wasaaraddu ayaa loo geyn jiray ilaa degmaday gaadhi jirtay. Waar dee uma shaqayno wasaaradda iyo wasiirkeeda uma shaqaynee, haddii wixii aanay gobolladii 27-ka sano gaadhayn dee miisaaniyaddan ha la jejebiyo, ha la goboleeyo. Gobolladii waa lagu dhibaataysan yahay, dhibaatadaa faraha badan baa ka taagan. Anugu waxaan qabaa war miisaaniyaddan dub ha loo celiyo, aadna ha loo soo lafaguro. Hantidaa maqanna farxaano markaaga hadal, hantidan maqanna dee ha lagu soo daro. Qarankan aynu u baasgarayn wasaaradaha waxaan aynu u baasgaraynaynana dee sida bal gobollada wax uga gaadhayaan dee ha la caddeeyo. Ilaa wasaaraddu wuxuu u diray intaynu u baasgarayno Hargeysa wixii dhaafi maayaan.